Doodin gacanta. Waa dejiye. Mudanayaasha diidan in hadda loo codeeyo ee ogol in laga doodo gacanta taag. Waaya, waa mooshinka koowaad. Waaya, marka 31 mudane waxay u codeeyeen labada mooshin inaan laga doodin hadda loo codeeyo. Waaya, cid diidayna ma jirto. 19-na. Waayo, 52 bay ahayd marka mudanaha soo galay lagu daro. 33 baa u codeeyey, 19-na way ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codeyn. Waxaa la doortay inaynu mooshinadaas sidooda labadoodaba waqti hadda u codeyno. Mooshinka koowaad ee soo jeedinta ku saabsan soo jeedinta xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saddexaad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar LR 14/2011, ay mudanayaashu soo jeediyeen ee uu akhriyey mudane Qaasim Aadan Saleebaan, uu akhriyey akhriskii iyo soo jeedintii ka koobnayd, ka kooban qodobo ah, qodobada dhan oo loo akhriyay. Waa wada akriyayaa, dhammaan waan akriyayaa, urur siyaasadeed iyo waxaa loola jeedo.